Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem. Weli waxaynu ku sugnayn barnaamijkii Salaatuna Xayaa, salaadu waa nolol, aynu kaga hadlaynay salaada iyo siday inoo saameyn lahayd, inagoo dhuuxayna waxaynu samaynayno iyo waxa aynu odhanayno salaada dhexdeeda. Waxaynu ku sugnayn, walaalayaal, marka qofku uu rukuucsan yahay iyo waxa uu odhanayo. Oo rukuucdu waa xaalad uu nabigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam Ilaahay in la weynaysiiyo. Faama arukuuc facadimuu fiihi arab, rukuucda Ilaahay weynaysiiya. Waxaa lagu weynaysiinayaa inuu tilmaannay ficilka aynu samaynayno, oo qofkii taagnaa inuu foorarsado, rukuuco, madaxiisa iyo wejigiisa hoos u foorariyo, dhabarkiisa soo jabiyo, isagoo ay weheliso qalbigiisuna inuu Alla weynaysiinayo, waa wax aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed ayaa rukuucdii waxaa laga dhiga magacyada salaadu ay leedahay, mar haddii ay tahay qaybaheeda ugu muhiimsan, salaada ugu muhiimsan. Warkacuu maca araakiciin, la tukada kuwa rukuucaya tukanaya, salaaddii baa looga jeedaa. Walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa adkaartii rukuucda lagula imanayay. Subxaana rabbiya alcadiim, subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, labada xalqadii horeynu ku soo macnaynay. Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Adkaarta rukuucda lagula imanaya waxaa ka mida subxaana di ljabaruut. Subxaan, xumaan waxaa ka nasahan, ceeb oo dhan waxaa laga fogeynayaa diljabaruut, Allaha u saaxiibka ah dirqinta, u saaxiibka ah ee wax jabriya, wax khasba, wax dirqiya, awoodda uu leeyahay awgeed. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun, facaalu lima yuriid. Alla wuxuu doono fuliya oo mashii'adiisa iyo doonitaankiisu ay ka khaalib noqotay waxa weeye doonitaanada kale. Ida anta turiid wallaahu yuriid falaa yakuunu ila ma yuriid. Haddii adigu aad wax doonayso, wax ka duwanna Alla uu doono, ilowba ilow waxa dhacaya tii Alla uu doonay subxaanahu wa tacaala. Subxaana diljabaruut waa Alla jabri u saaxiiba oo doonitaankiisa dadka ku dirqiya. Ma doonaysid inaad dhimatid, waad dhimanaysa. Ma doonaysid inaad xanuunsatid, waad xanuunsanaysaa. Ma doonaysid inaad caydhowdo, waad caydhowbaysaa. Ma doonaysid inaad khasaarowdo, waad khasaaroobaysaa, iyo wixii lamida. Subxaana diljabaruut. Jabri waxa kaloo macaanidiisa ka mida Allaha wax kaba. Diljabr aladii yajbur almunkasira quluubuhum, kuwa Ilaahay isu duleeyey, kuwa dhibaataysan, Allaha subxaanahu wa tacaala kaba ee garab istaaga ee u hiiliya weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Subxaana diljabaruut, Allah wax dirqiya waxna kaba ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Waalmalakuut, kownkanaynu arkaynay waaweyn ee muuqanaya allihii mulkinayey. Almulk baa laga keenay oo waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu lahaa, mulku asamaawaat waalard waljibaal wamaa fiihima, allihii iska milkinaya lahaa weeye. Laakiin malakuut kelmadda waa lagu xeeldheeraaday, waxaa looga jeedaa wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu milkiyey, welibana kuwa daahirkee muuqanaya sida samaawaadka, dhulalka, buuraha, badaha iyo wixii la mida, waa allihii iska lahaa weeye. Almalakuut waa allihii hantiyey kownkan iyo waxa ku guda sugan oo dhan. Waalkibriyaa, Allaha isla weyninka u saaxiibka ah, waayo waa weyn, waa alla cadiima, isagaana xaq u leh inuu isweynaysiiyo Weyninkiisa uu muujiyo isagaa xaq u leh. Waa alla u saaxiiba weynin, muujiyana siduu khalqigiisa uga weyn yahay. Waa saaxibu alkibriyaa, walahu alkibriyaau fi alsamaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu leeyahay: alcizu ridaau, alcizu izaaruh, wاlkibriyaau ridaau, faman yunaasicunii minhumaa cadabtu. Ciziga iyo sharaftu hoosgunti bay ii tahay, oo Ilaahay hoosgunti bay uga dhigan tahay. Kibirkuna wax uu dusha ka xidhanaya ayay ka dhigan tahay, oo looga jeeda labadaba isagaa ku tilmaaman oo ku sifaysan, oo isagaa loogu tagaa. Cizina Ilaahay baa loogu tagaa, kibirna Ilaahay baa loogu tagaa, waayo waa mid ehel u ah inuu ku sifoobo. Ilaahay waxa uu ihi: kaygula dooda waan cadaabaya. Makhluuq waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifa, khuliqa min maain mahiin, biyo liita laga abuuray. Khalaqakum min dacf, khuliqa alinsaanu min cajal, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bini aadamka waxa u asala nuqsaan iyo dacfi baa asal u ah wax kastoo la siiyo. Sidaa awgeed xaq uma laha inuu kibro, inuu cid iska weynaysiiyo waa xaq aanu lahayn. Bal nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, qofka isweynaysiiya ee qalbigiisa ay ku sugan tahay wax quraanjo leeg oo kibira, jannada magala buu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Laa yadkhulu aljanna man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay kibriya. Markaad rukuucsan tahay ee alcadiim, aljabaruut, almalakuut aad leedahay, ee aad leedahay alkibriyaa, Ilaaha ku sifaysan isweynaysiin iyo cadamo, waa macno aada u weyn oo kuu sii xoojinaya tii nabigu inoo tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, rukuucda Ilaahay in la weynaysiiyo. Waalcadama waxaa dikrigaa lagu soo gebagabeeyey Allaha u saaxiibka ah cadamada iyo weyninka u saaxiibka ah. Abuurkiis daatadiisu waa cadiim, waa alla weyn. Sifaatkiisu waa sifaat cadiima, waa sifaat waaweyn. Asmaa'uhu cadiima, magacyadiisu waa waaweyn yihiin. Afcaaluhu cadiima, afcaashiisu waa waaweyn tahay. Subxaana di ljabaruut wاlmalakuut wاlkibriyaa wاlcadama. Waxaa ka mid ah adkaarta nabigu inoo jideeyey calayhi الsalaatu wasalaam: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Subxaanak, Ilaahayow xumaan adaa ka nasahan. Allaahuma ay yaa Allaahu Ilaahayow, wabixamdik, iyadoo ay weheliso wanaagoo dhan in lagu sugayo. In badan baynu soo macnaynay subxaana wabixamdih, subxaanna ay tahay xumaan oo dhan Ilaahay in laga ilaalinayo oo loo diidayo oo aan lagu tilmaamayn, wa bixamdihina wanaagoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala in loo sugayo. Allaahuma kfir lii, subxaanaka allaahuma rabbana ay yaa rabbanaa Rabbigayow, wabixamdik, iyadoo ay weheliso mahadintaadu oo aanu kugu mahadinayno tilmaamahaaga iyo magacyadaada iyo ficiladaada qiimaha badan. Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Sujuudda nabigu waxau uhi waa lagu ducaystaa, rukuucdana Ilaahay baa la weynaysiiyaa. Waxaa lagu sheegay allaahuma kfir lii, oo iyada lafteedu weynaysiin Ilaahay la weynaysiinaya ah. Walaa yakfir dunuuba ilaa ant, dunuubtana Ilaahay oo keliya dhaafay, cid kale ma dhaafto. In Allaha yakfir dunuuba jamiica. Marka duca ha noqoto, laakiin waxaa laga eegaya xagga weyninka iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka keliya ee dunuubta dhaafa, inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala.
Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay ida jaaa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, marka Maka aad furato dadkuna diinta alle koox kooxay usoo islaamaan ay usoo galaan, fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adoo u mahad celinaya, wastakfirhu, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, inahu kaana tawaaba. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tihi markii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam suuradda idaa jaa, wuxuu ka yeelay rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xuskaas waxaad gelisaan rukuucdiinna iyo sujuuddiinna geliya, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik fasabbix bixamdi rabbik allaahuma kfir liina waa wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka waa dikri iyo duco aad iyo aad u qiimo badan. Nabiguna rukuucda iyo sujuudda labadaba uu ku dadaalaya nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.